Puntlandna waad aragtay, waxa weeye cilaaqaadka kala dhexeeya Waqooyi Bari. Marka ha isku dayin inaad barabagaando dhex dhigto waxa weeye dowladda federaalka iyo Waqooyi Bari. Waqooyi Bari mowqifkeeda waa caddaysay. Waxa ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo wafdiga uu hogaaminayo ay u keentay caasimadda Waqooyi Bari ee Laascaanood waa waadax weeye, waa wax qarsoonna ma aha, wax ashuun loogu adimayna ma aha. Qodobka koowaad waa in horta waqooyi jihada la yiraahdo ummado badan baa ku nool, dad badan baa ku nool. Dadka badan ee ku nool qaar waxay u ololeeyaan oo ay u taagan yihiin in Soomaaliya la kala gooyo, qaarna waxay u taagan yihiin Soomaaliya laysu keeno. Si madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay u xaqiijiyaan yaa doonaya horta Soomaaliya inay kala goyso, yaase doonaya Soomaaliya inay isu soo dhaweyso ba horta ujeedka waxa weeye wafdigani uu daaran yahay, madaxweynuhuna meesha u imaanaya. Labo, in la dhiso gaaskii la odhan jiray 26aad ee haddii Ilaahay ku idmahayo waqooyi ka jiri jiray oo laga dhisayo meeshii la odhan jiray Gooja Cadde. Taasina waa taa. Marka ma jirto Somaliland ama Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari oo heshiisa ama Waqooyi Bari oo ka dalbanaysa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaysan ka shaqayn colaad dhex marta Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari. Taasi waa been baanu leenahay, waa kutirakuteen baanu leenahay, waa barbagandaanu leenahay. Ninka taa ku doodayana dee kolley waa nin iska magaranaysaa aan waxba kala ogeyn baan u malaynaya. Taasi waa taa. Ta labaad, reer Waqooyi Galbeed waqti xaadirkan sida Imaaraadku nafta uga baxday bay waxa weeye iyaguna ay ugu sii jirtaa. Waayo daraad waxaynu arkaynay ama shalay in ninkii dhammaa ee ay u ololeynayeen ahaa Benjamin Netanyahu inuu soo qoray ama isagoo stageka soo furay uu yidhi: "Aniga waan ku degdegay recognitionka aan ku bixiyey Somaliland ama aqoonsiga aan Somaliland siiyey waan ku degdegay. Waxaana ugu degdegay Somaliland waxna ma xukunto, dhulka ay sheeganaysana kama taliso, ciidankeedana 800 kilomitir bay u jiraan, waana laga soo saaray, waana laga soo cayrsaday. Dalal badan oo aanu asxaab ahaynna waan ku waayey." Horta dee kolley Somaliland ama Waqooyi Galbeed sidaad u taqaanaanba iyaduna dee naftu halkaa kalxamaha bay maraysaa. Marka waxaan leeyahay taasina waa taa. Tan kale ee walaalkeen uu Imaaraadku waxa weeye waa wadanka labaad ee Carab ugu weyn ma garanaysa ama ugu dhaqaalaha badan ee aqoonsanaya Somaliland. In adeer, Soomaaliya waa mid, xuduudeeduna waa muqadas, laguma xadgudbi karo, lamana faragelin karo. Haddaad u mahanaysaan in Imaaraad idin aqoonsado, war timirtii horeba dab loo waayo Benjamin Netanyahugii loo raxnaynayey aakhirkii wuxuu idinka daba keenay waad aragtaan. Marka Imaaraad awoodna uma laha inay Somaliland aqoonsadaan, laakiin xaq bay u leeyihiin waxa Berbere ka yaalla inay gurtaan, waxa Boosaaso yaallana inay gurtaan oo ay dalkoodii iyo deegaanadoodii ay dib ugula noqdaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Mujaahid, waad saxsantahe hadalkaaga.
Suldaan, waan ku siinayaa Suldaan. Rag badan aan weli hadlin dooda. Saa iskugu dheeli tirno waa kuu keenaya kulley, qaybtaada waa qaadan doontaa. Ninka la yiraahdo waxa mayga siinayaa Qabshaxside, Qabshaxside.
Qof horumar.
Ha, haye Suldaan, sii daa xil guntadu, sii daa.
Waa mahadsan dhammaan dadka halkan ku jira oo iyo kuwa hoos naga dhegaysanaya. Qof walba oo fakarkiisa iyo su-aasha meesha taalla oo siyaasi ah aan ka hadlaynaa ma ahana qolo gooniya. Annagu hadda duulaan kuma ihin qolo gooniyana, ma rabna inaan hadalkanaga ku durno. Siyaasadda Soomaaliya mucaaradna waa la noqon karaa, muxaafidna waa la noqon karaa. Shaksiga aan mucaaradkana ahayn, muxaafidka ahayn, muxaafidkana aana ahayn, waddanku wax ku leeyahay. Wixii waddanka dan ugu jirtana wuu ka hadli karaa, waxaan dan ugu jirna wuu ka hadli karaa, sababtoo ah waddanka qof walba asaga u dhashay, asagaana iska leh. Cidna kaama xigta, Xasanna male, kuwa maamulo oo kaleo maamul goboleedyada joogana male. Waa dhulkaagii hooyo aa dhaxalka u laheed oo jinsiyadaadii ka soo jeeday. Waxa positiveka u ahna waa sheegi kartaa, waxa negativeka ku ahna waa sheegi kartaa, adoo qofna ugu danaynan, qofna dhabarka ku wadan. Anugu sida xaqiiqdii Xasan hadda taageero uma ihi, afkiisana ku hadli maayo. Siyaasadda Soomaaliya waxa danta ugu jirto iyo waxaan danta ugu jirin aan ka hadlaya aniga. Imaaraadka Carabta caawa in laga ceyrsho waddanka Soomaaliya dan weyn aa ugu jirta ummadda Soomaaliyeed, sababtoo Imaaraadka Carabta waa nimanka aan ka dhisan weyna dowladda, intaasoo sanana burburinayay, intaasoo sanana maaragta nagu dhex shaqaysanayay, maamul goboleedyadanadiina dekado gooniya ka dhex furtay. Ninkii madaxweyne waddanka Soomaaliya loo dhaashana aan daanyeerkiisa ka aqoon, hadalkiisana aan ka soo qaadin wax jira, in maanta waddanka Soomaaliya la yidhaah ka baxa.
Oo waraaq dowladdii dhexe oo guud oo waddanka maamulaysa ay soo saarto, sharaf weyn oo ummadda Soomaaliyeed oo taariikh oo qormaysa oo lama ilaamaana waayo. Xasan Sheekhna nasiib hadduu taas u helay, waxaan leeyahay hambalyo, wuu ku guulaystay, Ilaahay waa ku aadiyey. Niman tuuga ah oo 1 malyan aan gaarin oo caalamul Islaam oo dhan ka yaabsaday, oo dowladihii Islaamka oo dhan burburiyey, oo Liibiya burburiyey, oo Suudaan burburiyey, oo Yeman burburiyey, oo inta dowladda Islaam rabeen inay baabaha ka dhigaan, Ilaahay Sacuudigu wuxuu ka tusa daaqad, hal daaqadu ka tusa. Waa la ogaa wixii ku soo dhacay maalidhood Yaman, gaadiidkii ka yaalloo dhan meeshaas oo 500 oo gaadiid oo dagaal ka badan waa laga soo burburiyey. Orday isku soo taabteen. Meel kastana waa ugu gelayaahu yiri, ay joogaan bar kasta oo ay ka joogaan Islaamku waa ugu gelayaahu, kana hari maayo yiri. Awood naga awood badan aa hadeertaan horta Imaaraadkii daba socota. Soomaaliyana waxay ka faa'iidaysatay xiriiradii caalamka ahaa oo iyadu maaragtay arrimaha dabadii ku guulaysatay, ay ka faa'iidaysatay. Nimankaasna hadday garab u heshay oo maaragtay iyakii iyo Turkiya oo israacsan ay garab heleenna, u malayn maayo qof Soomaaliya oo maanta wax iska dhihi kara, xataa dowladda dhexe inay jirta u malayn maayo. Annagu waa rabnaa awood weyn oo maanta waddankanaga garab siisa. Waan leefleefaynaa weliba, waxaan leenaha soo dhowaada, welcome aan leenaha. Wax naga dhiciya nimankaas tuugada ah iyo wixii la halmaala iyo nimanka calooshaqaystayaasha waddanka ka dhex shaqaysanaya.
Salaam ya ra'iisul wasaare.
Muudka igal danta Soomaaliya aan ku dhexayn ummadda Soomaaliyeed oo qabiiliga oo danta caruurtoodiina ay nolol fiican ku nooshahay, kuwii kalena qaxinaya, waxa ummadda Soomaaliyeed ka dhiciya siyaasigaasna waa rabnaa, awood awood u sheegatana waa rabnaa. Xasanna waxaan leeyahay hambalyo, haddaa maanta Imaaraadka Carabta saartay, go'aanna aa qaadatay, arrimihii dabaddana aa iska dhistay, ummadda Soomaaliyeed ninkii kursigaas ku fadhiya ayaa wax u tari kara xukunkana hadduu maaragtay go'aankiisa oo meel walba ku mariyo. Annagu waddankaan leenahay, ciiddaan leenahay, dhulkaan leenahay. Xasanna sii joogi maayo, mandhayduu leeyahay. Haddaa dhaxal fiican nooga tagtana hambalyaan ku leenahay, dhaxal xun haddaa nooga tagtana kuwii hore oo na soo maray oo xumaayaa ku darmaysaa. Raggaana hadalka siiyey.
Waaya, bismillah.
Bir guuleyso. Xildhibaan qaado warlaan eryaal yarkaan SB aa bilaariyey ii follow gareeye.
Waaya.
Ha follow dhaha ninka odaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta oda Xasan caawa Imaaraadka horta waa raacdiyey, laakiin Imaaraadka ha raacdeeye, hortiisaa la raacdiyey, asaa soo ceshta. Horta dantiisii uu ka waayey, wixii lagu arkay oo dowladda asiga ka horeysa ku aragto mar labaad ku arkay. Marka inkastoo marka hore qalday oo inuu Imaaraadka soo ceshana aysan ahayn, inuu qaadka Kenya ka gatana aysan ahayn, labadaas uu soo ceshta labaduba sun Soomaaliya hore loo arkay oo madaxweynihii ka horreeyey, xukuumadda ka horreysa raacdeynay ahayd oo xirtay, waa soo ceshtay, mid hadda waa baxay. Sidoo kale lagama raacdayn Xasan Soomaaliya Imaaraad kama wada raacday kariyo. Sababta maxay tahay? Waxay joogaan Kismaayo, waxay kaloo joogaan Boosaaso. Madaxweynuhu marka dalkii nimanaa ku haaya, ku dul haaya dadkan macnihii qarannimada, dowladahan qarannimada Soomaaliya iyo horumarkooda nacab. Axmed Madoobana waa heestaa, Danina waa heestaa, iska dhaafe Xasan asaan ba tegi karin inuu dad kale ka dhacsha, iska dhaafe Berberana waa joogaan. Marka afarta dhinac ay dalka ka joogaan, meesha laga ceyrsho waa Muqdisho. Safaaradooda iyo ayaga unbaa la ceyrsho maahane, Soomaaliyana waa iska joogaan. Qaskooda iyo burburkooda iyo lacagahooda iyo fatahaadooda iyo dagaalkooda horta way nagu sii wadayaan. Laakiin hadduu Xamar xataa ka raacdeeyey waa iska okay, because inaan riyoonno lama rabo. Dadka Soomaaliyeed waa ognahay nimanku Garowgana waa fadhaan, bahalkii meesha yareedoo Kismaayaheedna waa fadhaan. Taasna qof maanta loo sheega hoo Soomaaliyeed oo kale oo leeyahay nimankii aan dalka dhan ka bixina, dalkii gacanta haddaan ku haysan lahayn wax weynay noo tari lahayd, laakiin dalkii oo dhan gacanta kuma hayno. Intaas waxaa dheer inuu Qadar ku daray ahayd Xasan sidiisaba, Qadar inuuba ku daray ahayd. Maxaa yeelay dowladaha Carabtu sidooda siyaasiyiinta qoloba dowladay leedahay. Hadda Xasan wuxuu kala ninka la yidhaahdo u kala hiiliyey siyaasiyiinta Soomaaliya. Hadda musharaxiinta Qadar taas ay wadatay ninka la yidhaahdo Imaaraadka waa jabeen. Musharaxiinta Qadar caawa qosolka ka baxa Fahad Yaasiin, odaga Farmaajo waa saxan yaha, madaxweynuhu waa saxan yaha. Qadar waa maha dhan oo Shabaabka nimanka lacagta siiya, waa maha dhan oo Alqaacidada isugu tagto adduunka iyo Alqaacidada isku xiraan. Iska dhaaf kuwaane, Alqaacida kasta nimanka jooga Daacish oo buuraha Calmiskaad ku jira iyo Shabaabka Ceelbur iyo inta ka dhexle Beled Xaawo jooga, nimanka lacagta siiya waa Qadar. Qadar inuu raacday ahayd ayadaa kasii xumeed, labadaba isdaba dhiga caawa.
Oo yidhaahdo iga baxa labaduba dalka, naclad baa idinku taale, Carabta xumo koofiyada xunne oo lacagaha la wareegta oo dhiiggeena ka macaashta, because Qadaraaba nooga sii xun. Labaduba danta ay leeyihiin waxa weeye inaan shidaalka Soomaaliya uusan furmin, inaan Soomaaliya aysan xasiloonaan, inaan badda marinkan oo Baamandab iyo dhulkan Soomaaliya baddeeda iyo hawadeeda iyo waxeeda iyo aysan macaashin, because intuba cid shidaalka gadanaysa male, Soomaaliya laga wada gadanaya. Marka labaduba waa interest inuu labadaba raacday ahayd. Siyaasiyiintuna markaas waa fadhiisa lahayeen, madaxweynuhuna Xasan Sheekhow iska ahaa lahay. Waa inuu horta Qadar ku daraa, Qadar inuu ku daraa. Haddaad aragto Farmaajeefaad Yaasiino qoslaa, Al-Shabaabaa farxa, Caldheeraa farxa. Marka taana horta inuu ku daray kow. Sidoo kale ninka la yiraahdo madaxweynaha waa taageerayna, waa ku qasbannahay, waa madaxweynaheeni, asaa madaxweyne noo ah. Wax kasta oo isagoo xal u arko inay dalkeena ugu jiraan iyo dowlad kasta oo shisheeye oo dalkeena inay faragelin maaragta ay ku hayso u arko, xaqu uu leeyahay inuu raacdeeyo. Hortiisaa la arko la raacdeeyey. Laakiin waxa weeye maantay waa odagu waa soo daahay inuu mar hore raacdeey ahayd, because Yuhuudda waxaa wada ayada eedo dalaalka ka ah, Maraykanka ayagaa dalaal u ah, dalal shisheeyo ajnabiga u shaqeeyaan. Waa ogtihiin waxa ay Suudaan ay ka dhigeen dadka muslimiinta iyo masaakiintaasoo la gumaadayay. Meelo kamid a Soomaaliya inay ka duuli jireen diyaaradooda iyo dagaalka iyo ciidamo xataa Soomaaliya inay joogaan, warar saasaan xataa maqlay. Marka in la raacdeeyo Imaaraadka waa tahay, laakiin waaga musiibadii waa noo hirtay. Daacish iyo Shabaab wax isma dhaamaan. Qadarna inuu ku daro ayaan ka rajeynaya madaxweynaha, insha Allahu tacaala. Intaas waxaan ku darsaa xog aan maqlay oo aan helay. Somaliland iyo Puntland oo iskaashanaya ayaan maqlay inay Laascaanood weerarayaan. Dhinaca Xasan Sheekh hadduu yimaado Dani iyo Ciro, waa qasab inaan sidii Maduuro soo qabana. Ma aqaan nimanka mahas jooga si isu difaaci karaan, laakiin weerar labada dhinac oo isbahaysiya in lagu soo qaada arrinkaasna waa haya, ha laga digtoogaana leeyahay.
Dee horta arrinkaa laftigeeda ninka la yidhaha Qabsaxsow, intaada ka bixin arrinkaa laftigeeda, nimankaas hadda aa sheegtay labada dhinac awood ma u leeyihiin dee dowladdii Soomaaliya oo timid Laascaano inay weeraro soo qaadaan oo madaxweynaha ama dhibaateeyaan ama dhib ay gaarsiiyaan, awood ma u leeyihiin kula?
Wallaahi oo billaahi Eri. Aniga madaxweynaha qaranka kolley baaqiyana waa xogna waa u diray oo meelo badanaan baa fariinta u diray. Xogtaas waa xog xasaasi ah, labada dhinaca laga soo weerari doona drones casri iyo alaabaha Yuhuudi iyo Carabtii Imaaraadku siiyeen, ayagoo Imaaraadka kaashanaya. Hal daroona ku filan oo Imaaraadku kasoo gamo maaragtay garowga ay soo iska fadhaba hog madaxweynaha laa korsiiyo. Marka arrinkaas waxaan leeyahay madaxweynuhu yuu safarkaas ku degdegin. Safarkaas waa safar halistiisa leh. Cadow badanna waa leeyahay. Somalilandna waa gaade, ninka la yiraahdo Danina waa gaada, Axmed Madoobe waa gaada, Imaaraadku waa la diri, Yahuudi nimankii Hindidii madaxa madmadoobeed waa la diri Imaaraadka ahayd. Arrinkaas arrin khatartiisana waaye. Intaas waxaa sii dheer meeshaasu maxaaba waayaba waxaa wuxuu yiri waraabi la tag bartaa oo dhig ma yeelo. Madaxweyne la dilayba barataba meeshaas waa dhiig madaxweyne waa ku baxaya. Aaday u fududa in madaxweyne lagu dilo, ayadoo Siyaad intaan Siyaad Barre Cabdirashiid meesha lagu dilo waa intaan xukuumadda Siyaad Barre dhalan hadda mise xukuumadda Siyaad Barre eed horta madaxweyne Cabdirashiid kolley saraakiil aa dishay.
Ma way ka horreysay, way ka horreysay, waa tii inqilaabka Sababta waa soo dhow soo dhow Deeqow.
Salaama. Ninka qabshaxsadahay ayaa waxa waaye khudbad idin wada aad baad ugu wada dhegeysanaysaan.
Marka
Waa ku salaama saaxib.
Marka madaxweynaha waxaan Soo dhow Deeqow.
Salaamullah, salaamullah, soo dhow.
Maha macnihi meel macnihi mawlac bun lagu cunaa mahane muud gal markaa soo gasho. Aad u mahadsantahay. Waaya.
Maya, dagaalka ha iska bilaabin, adiga ma iska gelin.
Maya.
Iska dhawaaqaya.
Ma Deeqow, muud noo gal, doodaa wadnaa, doodaa wadnaa.
Marka waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka iyo maaragtay sirdoonkiisa iyo hay-adaha nabad sugidda iyo taliska boliiska iyo arrinkaas ha ka fiirsadaano. Meeshaas waxaan maqlay in daroomo badan loo diyaariyey. Anugu aadan ugu dhuun duleelaa, nin siyaasi iyo journalista oo Puntland ku xiran oo Somaliland ku xiran oo meelo badan ku xiranaan ahay. Xaqiiq waaye in madaxweynaha laysku dayi doono in la weeraro. In lagu guuleysto iyo in macnihii lagu guuldareystaa waa wax kale, laakiin Xasan Sheikh hadduu xagga tago in laysku dayi doono. Waxaa usii daranba caawba Imaaraadka usii raacdayba, iyadoo isal Yuhuudi madax madoobeed gaadaysay, Imaaraadkii oo macnihii ku kacsanaa, labadii maamul goboleed iyo waa la iska kaashanaya halkaas. Madaxweynaha waa la isku dayaya in la weeraro. Marka waxaan leeyahay arrinkaas khatartiisu leeyahay in laga digtoonaado, talada lagu darsado. Aad u mahadsantihiin.
Bilahi, guuleyso, guuleyso. Waxaa siinaya maya haddaa qaadataad hadde xil gunto ragaan weli hadlin.
Madaxweyne Xasan geesi waay.
Maxaa xaar
Ragaan weli hadline. Maya, ragaan weli hadline, Xirsigaan weli hadline.
Guul baan leenahay madaxweyne Xasan, madaxweyne Xasan
Xirsi soo dhow. Hadda waa idin siinayaa Deeqo, muud ii galdilaan dheere iyo xil guntadiyo.
May, aniga Xirsi waa imateli kariyaa.
Waa kaasa qolka.
Maya, doodu cid kasta fikradeeda siday doontay u qaadanaysaa. Waa kuu keenaya Deeqo, ugu qaado.
May, Xirsi waa imateli kariyaa. Hay.
Wabilahi, wabilahi, Xirsi soo dhawaaw.
Kolley doodda waa la socotay.
Xirsi aniga ma Xirsi ay matala, ha sii daa Xirsi. Xirsi ay matala kulaha. Xirsi soo bax.
War Xirsiyo, ma joogtaa?
Imaam Xirsi hadduu joogin, ma aniga hal iyo laba isiisa aan boos ku baneeye.
Siida, siida, raacso, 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 siida.
Wararta wuxuu yidhi waa tiyo lax qalate.
Anigana Anigana kinka ay matala ha.
Ayay inaad gacli ii kaadi. Wararta wuxuu yidhi waa tiyo lax qalate. Nimayow, nimankan SAC ama Waqooyi Bari, nin horta nimankaas loogama baqaayo. Ninkii u dhuun duleelo ayagoo maanta dowlad dhexe iyo Xasan Sheekh iyo maamul iyo federaal iyo waxba uusa caawin. I think waxaa u malaynayaa waqooyiga iyo gobolada dhexaas dhinacaas kor markii loo kaco, reerka maanta ugu ciidanka iyo hubka badan waayo. Uma baahnaba in dowlad dhexe iyo federaal iyo system la geeyo. Niyo taa marka aan kasoo noqdo, madaxweynaha seef waay. Arrintaa arrin laga soo shaqeeyey Sacuudiga, Midowga Afrika.
Afar shan jeer baad wejiga sawirro kusoo dhadhajiseen Laascaanood oo boodhadhiyo qarash gasheen. Miyaydaan idinku markaa miya waalantiin?
Waxa sawirada iska
No, laakiin xaqiiqada ka hadalnaa, xaqiiqada ka hadalnaa. Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo waxa u taagan weli gacanta u taagan.
Hay xasuusinin.
Fiiri, Xasan Sheekh gacanta, Xasan Sheekh gacanta.
Waxaan ka xanaaqaya xasuusinin ina gumeed baan nahay.
Diiriya laba diiriya xataa maalin laba sitaan la yidhi.
Xasan Sheekh gacanta u taagan ma taqaanaa siyaasadda Weli?
Diiriya. Diiriya waa 10 sameeyaa la yidhi Diiriya.
Xasan Sheekh horta gacanta u taagan weli siyaasadda ma taqaanaa?
Waa xogaale wallaahi bila professorka horta ka horeeye, bal inaad ii kaadi professor baa.
Horta awalan Ilaahay baa mahad iskale. Bacdeen arrinka maanta wax layska weydiiyey ee siyaasadda Soomaaliya, dee nin waliba meesha uu la rabo ama meesha uu jecel yahay uu la aaday. Horta anugu qolooyinka muxaafidiinta baan ka mid ahay, maadaama aan askari ahay xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan. Dee mar walbaba waxa weeye dowlad kastoo dhalata anuu muxaafad baan ku ahay. Dowladda Soomaaliya waa guuleysatay, waxaana markhaati madoonto ah inay ka guuleysatay xagga arrimaha dibadda iyo xagga arrimaha gudahaba. La iskama indhatiri karo in doorashooyinkii si nabad ay ku dhammaadeen, in ummaddii Soomaaliyeed isu soo dhowaatay, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhisay ajenda ah inay Soomaaliya comeback policy oo aad iyo aad waxaweeye u adag inay samayso. Waana ugu hambalyeynana, waana waxaweeye waa ku taageeraynaa. Marka ninka maanta yidhaahda mucaarad baan ahay ama maxaa waxaweeye Xasan iyo xukuumaddan hadda jirtaan kasoo horjeedaa, adigu haddaad iska indha tirto, waxa weeye damiirkaaguna dee uu diido inaad iska indha tirto horumarka iyo siyaasadda qurxoon ee degan ee waxaweeye magaranaysa iyo horumarka Soomaaliya ka socda, maalin maalmaha ka mid a horta waad kusoo dhacaysaa oo xaqiiqda waad waajahaysaa, waadna xaqiiqinaysaa oo waad garanaysaa in Soomaaliya ay u jihaysatay wadadii horumarka iyo kii guusha iyo kii dowladnimada. Waana u bogaadinaynaa arrinkaa, kuna dheeraan mayno. Waxyaalahan kale ee xaggaa kasoo hara mucaaradku waxa weeye dee waan arkaa inay iska dhigayaan inay dalka dhinac ka difaacanayaan, laakiin dee qofku waxaa wanaagsan markuu mucaarad yahay inuu leeyahay, ma garanaysaa, aqoon mucaaradeed inuu leeyahay. Ninka maanta ku doodaya Soomaaliya oo lagu soo duulay oo dalyo badan ay kusoo duuleen oo ay ka shaqaynayaan kala qubqubkooda iyo kala goyntoodu, ninka maanta waxa weeye iska indhatiraya sida ay u dadaashay iyo sida ay isu difaacday dal iyo dibadda iyo gudahaba, ninka maanta le waa mucaaradaya, horta waa ninaan habeen jirin. Taataasaan leeyahay. Waxaan usoo noqonayaa qoladii kitaabkooda gacanta bidix laga siiyey ee aanu dariska ahayn, oo adigu warar ku tira kuteena ama propaganda ama qaraxyo aanan meel la xisaabsanayn sheeganaya. Waxaan rabaa walaalkaygii iga horreeyey reer Waqooyi Galbeed ama SNM sidaad u taqaanaan, wuxuu yidhi dadka reer Waqooyi Bari waa dad active ah oo haddii Ilaahay ku idmaayo initiativekooduna uu aad u sarreeyo. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalkana waxay ka codsadeen, haddii aad noo imaanayso ma doonayno annagu inaad colaad iyo haddii Ilaahay kuu idmahayo aad nooga tagto, aadna noo horseedo haddii ay bahay idamkeeda leeyahay. Waxaan rabaa walaalkay marka dadka reer Waqooyi Bari haddiiba ay ka codsanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu isagoo nabdoon uu yimaado, nabad ku baxo, oo aysan raalli ka ahayn in labada maamul ama labada jabhadood ee SSDF iyo SLM la kala yidhaahdo inaysan dagaal ku qaadi karin, walaalo horta bal waxaad nooga jawaabtaa, markii hore heshiis ma ahaydeen haddiiba reer Waqooyi Bari ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku ay taa ka codsanayaan? Dabcan may, waa been wey, waayo markii horena heshiis maysan ahayn oo Somaliland haddii Waqooyi Bari ay u turayso ama dadka reer Waqooyi Bari ay.